Galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogno, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo, meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday. Waxaa waaye keligii talis, keligii talisnimo dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Saad Barraa joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diidey, wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilawnay, mana joojin doonno.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanlo saraa.
Haye.
Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad baa tihiin?
Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo hore ka mid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga xal wax kaloo ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kaloo ma hayno.
Waan gartay. Xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare?
Ma ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmadaan la wareegnay, waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno.
Haye.
Kama aali doono.
Haye.
Socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono.
Haye.
Waxaan ku joojin karnaa inaan dhibanno.
Haye.
Waan in xal
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayno ama hadda ka hor noo maqlay ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaan loo ahaa in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo?
Haye.
Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, shanta geed, isgooska dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhaxaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa suganna, hal hadafan wadalana. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meeshaas ka wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka korreeya ma cid Soomaaliya ka korreysa hadda anugu gacansan ka rabnaa maba jirto.
Waayo, waa mahadsantahay.
Dalka iyo dadkan anugu ajnabi usoo wadan mayno.
Waayo.
Haddii ajnabi jirna asagu la socdaa.
Waa mahadsantahay.
Adinkaan.
Waa sarkaal ciidamadii xalay la wareegay Sayidka ilaa
Oo xalay